Shakhsiyaad ku hongoobay halgankii magaalada Laascaanood ayaa kusoo gurmayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo la filayo inay bilaabanto dib u laabasho siyaasadeed oo ay horkacayaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed Ataash iyo Xagla Toosiye. Taliyayaal ciidan iyo mas-uuliyiin si kala duwan uga goostay Somaliland, balse haatan dib ugu soo goosanaya. Haddaba maxaa sababay in lagu hongoobo halgankii magaalada Laascaanood ee curtay sanadkii 2023-kii? Maxay yihiin wadahadallada socda iyo dhacdooyinka lama filaanka ah ee dhabada kusoo jira? Ciidamada Somaliland ee milatariga ah oo dhoolatus iyo dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyey bariga fog ee gobolka Sanaag ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doona, waxaana aynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Sanadkii 2023-kii markii ay gacanta Somaliland ka baxday magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, waxaa bilaabmay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kala duwan iyo weliba saraakiil ciidan oo ka gurmayay Somaliland una goosanayay degmadaasi ay ciidan beeleedyada kala duwani la wareegeen. Hadaf iyo himilo loo soo halgamay oo lagu faraxsan yahay ayay ahayd, dadkuna waxa ay isku halaynayeen inay midho dhalayso oo ay noqonayaan deegaan maamul ah oo ka madax bannaan Somaliland. Halgankaasise waxa uu noqday mid najiito laga gaadhi waayey. Sababaha uu midho dhali waayeyna waxaa kow ka ah magaalada Laascaanood oo buuxin weyday shuruudihii maamul madax bannaan. Inkastoo shacabka iyo siyaasiyiinta deegaankani ay dadaaleen, waxayse dumin kari waayeen gidaarkii ku gudbanaa oo ah laba gobol iyo wixii ka badani inay Soomaaliya noqon karaan maamul goboleed madax bannaan oo hoos taga maamulka Muqdisho. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hadda beddelaya aragtidii halgankii curtay sanadkii 2023-kii? Saddex caqabadood ayaa ugu waaweyn bay aaminsan yihiin dadka u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood. Ka koowaadna waa dhaqaale xumo iyo deegaanka oo aan lahayn wax soo saar iskuna filaan karinin, iyadoo nidaam sidii dowlad u dhaqmayaana aanu ku noolaan karinin, maadaama oo aan cashuuro soo gelaynin amase aanu helaynin dakhli uu ku maareeyo howlaha maalinlaha ah ee deegaankan looga baahan yahay. Tani waa caqabadda koowaad ee hadda sababaysa kala cararka iyo inay isbeddesho aragtidii in Somaliland lala dagaalamo oo deegaankani uu noqdo maamul madax bannaan. Caqabadda labaadna waa in deegaankani uu galay go'doon siyaasadeed iyo mid ganacsi, iyada oo albaabka galbeedka iyo kambariguba ay ka xidhan yihiin. Sababihii loo halgamayeyna waxaa kow ka ahaa in dheef la helo iyo kororsiimo oo deegaankani uu ka wanaagsanaado sidii uu ahaa markii Somaliland gacanta ku haysay, taasi oo haatan dadka shacabka ah iyo siyaasiyiinta ah midnaba aanay arkaynin wax horumar ah oo laga kororsaday halgankii 2023-kii. Qodobka saddexaadna waa khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha dhex yaala beelaha kala duwan ee deegaankaasi degan, isku beelna ku abtirsada. Dad badan oo u dhuundaloola degmada Laascaanood iyo deegaamada hoos yimaadana waxay aaminsan yihiin in khilaafkani uu yahay mid loo dulqaatay, maadaama muddo 3 sannadood ah ay Laascaanood Puntland iyo Somalilandba ka madax bannaanayd, balse aanay qayladhaani ka iman. Sababaha kani waa kuwa si weyn u beddelaya aragtidii ay Somaliland kaga goosteen siyaasiyiintan kala duwan ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood. Mid afraad ayaa jirta oo hadda caqabad weyn noqotay ayna ku kala socdeen siyaasiyiinta iyo haldoorka kasoo jeeda magaalada Laascaanood, kuwaasi oo si weyn ugu kala aragti duwan, waana Firdhiye inuu magaalada tan madax ka yahay, iyadoo halgankii lala galay Somaliland aanu qayb firfircoon ka ahayn amase ahayn shakhsi ka dhex muuqda oo u soo lumiyey xil ama xoolo. Mas-uuliyiintii uu lumiyey jagooyinka sarena ay dabadmeer ka yihiin ilaa iyo haatan, kuwaasi oo aan helinin dheef siyaasadeed marka laga reebo waxay ku waayaan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaana garabkan hogaaminaya la filayo inuu Somaliland usoo goosto, iyadoo horbaxanyahoodii haatan uu magaalada Hargeysa soo gaadhay. Caaqil Xuseen Aadan Cadde oo kasoo jeeda deegaanka Xudun, horena Somaliland uga goostay, ayaana magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dib isaga soo xaadiriyey, iyadoo ay ilawareedyadu intaasi ku darayaan inuu horseed u yahay siyaasiyiinta miisaanka leh oo iyaguna aan ka fogeyn Somaliland ee ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Wadahadallo ayaana socda u dhexeeya Somaliland iyo siyaasiyiinta, kuwaasi oo lagu gorfaynayo sababta ay dib ugu soo laabanayaan. Caqabado dhowra ayaase horyaalla heshiiska siyaasiyiintan iyo Somaliland, kuwaasi oo ay kow ka tahay bulshada Somaliland oo goobjoog u ahayd wixii dhacay sanadkii 2023-kii. Sida iminka loo fahansiin karaayo, Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa kusoo noqonaya magaalada Hargeysa isaga oo siyaasadda Somalilandna saami iyo qayb ku yeelanaya. Howlwadeennada wadahadallada tan ayaa ku darsanaya qorshaha caqabad kasta oo hortaalla ah.
Shakhsiga ugu miisaanka culus Somalilandna godobta ugu weyn ka galay oo ahaa ninkii saddexaad ee qaranka ugu sarreeyey 2023-kii, iskana xaadiriyey magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, isagoo oo kula dagaalamay dhaqaalihii Somaliland ee uu hayay isla ciidankii Somaliland. Dembiyada qaranduubsnimo ee uu galay ayaa dad badani waxa ay aaminsan yihiin inaanay ahayn kuwo la cafin karo amase uu dib ugu soo laaban karo magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba geyiga Somaliland. Taash Xagla Toosiye, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa marka laga reebo inay Somaliland ka goosteen kana soo horjeesteen aragtidoodii, khaladaadka ay ku kaceen uu ka yaryahay kan Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Dhowaan ayay ahayd markii ay Somaliland sheegtay in ay Laascaanood dib u soo laabanayso, hawsheedana lagu jiro oo ay si gaara gacanta ugu hayaan. Waxaana is arooraya hadalkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada haatan socda mas-uuliyiinta ka soo goosanaya magaalada Laascaanood iyo kuwa aragtidii ay qaateen 2023-kii dib u beddelaya. Haddii ay dhacdo in Cabdirasaaq Khaliif iyo mas-uuliyiinta kale ee ay ka mid yihiin Ataash Xagla Toosiye, taliyayaasha ciidan, inay Somaliland dib ugu soo laabtaan, tallaabadaasi ayaa abuuraysa dood xooggan iyo kala duwanaansho aragtiyood oo gudaha Somaliland ka dhasha. Haddii aan howlwadeennada wadahadalladan ku howlani haatanba aanay kasii fikirinin caqabadahaasi sidii ay meesha uga bixi lahaayeen. Wixii wararahii kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinheena soo aadan.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah yabaarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shakhsiyaadka u hongoobay halgankii magaalada Laascaanood ayaa kusoo gurmayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo la filayo inay bilaabanto dib u laabasho siyaasadeed oo ay horkacayaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed Ataash iyo Xagla Toosiye, taliyayaal ciidan iyo mas-uuliyiin si kala duwan uga goostay Somaliland balse haatan dib ugu soo goosanaya. Haddaba maxaa sababay in lagu hongoobo halgankii magaalada Laascaanood ee curtay sanadkii 2023-kii? Maxay yihiin wadahadallada socda iyo dhacdooyinka lama filaanka ah ee dhabada kusoo jira ciidamada Somaliland ee milatariga ah oo dhoolatus iyo dhaqdhaqaaq?